بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ أبو الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير رحمه الله: وكذلك يوجد في معجم الطبراني الكبير والأوسط ومسندي أبي يعلى والبزار وغير ذلك من المسانيد والمعاجم والفوائد والأجزاء ما يتمكن المتبحر في هذا الشأن من الحكم بصحة كثير منه. Masaladii buu daba joogaa ninkii Ibnulakhram ahaabaa weli la daba joogaa. Ibnulakhram wuxuu yidhi: qala maa yafuutu albukhaariya wa muslima min alaxaadiidi asaxiixa. Bukhaariya Muslim aad ba u yartaabiyey inay xadiidta saxiixa ahay ee dhaaftay. Dood adag baa lagu keena. Ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax isagu wuxuu yidhi: mustadraka miyaad arag bi yasfuu lahu shayun kathiir, inkastoo yasfuu lahu shayun kathiir taas lagu qabsaday, laakiin kutubta kale oo iyaguna saxiixa mustakhrajaadka ayaa iyaguna xadiistiisu saxiix yihiin. Afar mustakhraj buu sheegay, kan Abu Nucaym iyo kan Abi Cawaana oo calaa Muslim ah, iyo labada kale oo labada Abubakar, Burqani iyo Ismaaciili, oo saxiix calaa saxiix Albukhaari ah. Kutubta saxiixa ee axaadiista sixada naftooda ku laasimisay sida Saxiix Ibnu Khuzeyma iyo Saxiix Ibnu Xibbaan. Musnadka Axmed waxaa ku taalla axaadiis saxiixoo aada u badan oo la siman kuwa Bukhaari iyo Muslim ku yaala. Sunanta afartaa wuu ka hadli doonaa, wuuse soo ishaaray oo sunan Abi Daauud watirmidi waannasaa'i wabni Maajah. Intaa kadib wuxuu leeyahay meelaha xadiista saxiixa laga heli karo: wakadalika sidoo kale yuujadu waxaa la helayaa fii mucjamay aabaraani, mucjamyada labada mucjam ee Abaraani leeyahay. Abaraani wuxuu leeyahay laba mucjam, alkabiir walawsat, mid saddexaadna waa leeyahay asagiir la yidhahdo. Mucjamkuna waxa weeye xuruuf lmucjam. Mucjam waxa la xuruufta soomada arag alifbeetada. Buu ku socdaa weeye kitaabku. Kitaabka mucjamku waxa weeye, ayb, waxaa si aad u kala barataan noocyada kitaabka u qoran. Kitaabku hadduu musnad yahay, macnaheedu waxa weeye saxaabi buu ku socdaa. Kitaabku waa musnad. Waa musnad soo musnad muxuu ahaa? Marfuucu saxaabiyin bisanadin daahir litisaal soo maha. Musnad macnaheedu waxaa laga wadaa marka saxaabi buu ku socda, saxaabi buu soo qabsanayaa, axaadiistiisoo dhan buu sheegaya, wuu asagu ka wariyey axaadiista uu saxaabiga ka hayo buu qoraya. Anas buu soo qabsanaya, xadiistiisoo dhan buu sheegaya. Caaisha soo qabsanaya radia allahu canha, axaadiisteedoo dhan buu sheegaya. Abu Hureyra soo qabsanaya, xadiistiisu sheegaya, wahaakada. Marka asagu qaarba sibay u qoraan. Qaar waxay ku qoraan mucjamka oo alif bay ka bilaabayaan, ba bay ku xijinayaan, saxaabada alif ka bilaabata sida Aabilaxm iyo Anas iyo saas ku wadaya. Ya markay alifka dhameeyaan ba buu ku xijinaya. Bada markuu dhameeya muxuu ku xijinaya? Ta buu ku xijinaya, saxaabada ta ka bilaabata, saas ku waday. Qaarna waxay sameeyaan khulafaa raashidiinka bay ka bilaabaan, maalan Abubakar buu ka bilaabaya, Cumar buu ka bilaabaya, Cuthmaan buu ka bilaabaya, qaacida uu isagu degsaday. Marka xadiidku haddii uu saxaabi kasta, kitaabku hadduu saxaabi kasta axaadiistiisa meel isugu keenayo, maxaa la yidhahdaa? Musnad baa la yidhahdaa. Musnad Abi Bakar buu oranaya, musnad Cumar, musnad ay maa asnadahu, wuxuu uu tiiriyey, saasuu qoranya musnadku. Kutubta sunanta la yidhaahdo iyo saxiixaynku, saxiixu iyagu waa cala alabwaab, waxay ku socdaan abwaabta iyo kutubta fiqiga. Maalan wuxuu bilaabaya kitaab asalaa, kitaab siyaam, kitaab Kitaab zakaa, kitaab saas u keenay. Kutubta la yidhaahdo ee macaajimta, mucjamku isagu wuxuu ku salaysan yahay oo ku qorayaa sheekhyadiisa waa axaadiista sheekhyadiisa. Masaanidu axaadiista saxaabada soo maahayn, kan waa axaadiistiisa sheekhyadiisa. Masalan 200 oo sheekh buu leeyahay. Wuxuu sheekhyadiisa sheekh kasta axaadiistu ka maqlay buu qoraya, isagoo ku ratabaya calaa xuruufi almacaajim, alifbeetada alif ka bilaabaya, sheekhiisii Axmed alif, mashaayikhdiisa kuwa alifka ka bilowda usoo hormarinaya, kuwa bacda ku xijinaya, ilaa uu gaaro kuwa ya-da sida Yaxya iyo waxaas uu dambaysiinaya. Macaajimtana ma fahamta soo qoran yihin. Marka wuxuu qoray imaamkan la yidhahda Atabaraani, alimaam Atabaraani waa muxadith weyn oo mucamar ah, yani culimmada cimriga dheer Ilaahay siiyey ahaa. Waxaa la yidhaha Sulaymaan ibn Axmed ibn Yuusuf, Sulaymaan ibn Axmed ibn Ayuub baa la yidhaha Allakhmi. Saddex mucjam buu leeyahy, alkabiir walawsat asagiir buu leeyahy. Midka awsadkaaba aada ugu daalay. Ayuu aada ugu daalay, wuxuuna ohan jiray hada alkitaabu ruuxii, kitaabkana waa naftaydii buu ohan jiray. Qoridiisa iyo juhdi badan buu ku bixiyey. Imaam Dahabina awsadka wuxuu ka yidhi fiihi kulu nafiisin wacasiizin wa munkar. Fiihi kulu nafiis, nafiiska waxa qaaligaa baa la yidhahdaa, wax kastoo qaaligaa ku jira, wacasiizin wax kastoo yani dhif ah, casiiz waa waxa dhifka ah, marla aragaa baa ku jira, wa munkarin baa ku jira. Kitaabka markuu qiimeynayay labada mucjam marka waxaa ku jira, waxaa laga dhexelayaa bi. Wakadalika yuujadu waxaa la helayaa fi mucjamay Atabaraani alkabiir walawsat wa musnaday Abi Yacla Almuusili. Wey Abu Yacla Almuusili waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Cali ibn Lmuthana baa la yidhahdaa, Abu Yacla Almuusili, Axmed ibn Cali ibn Lmuthana. Khatiibka magaciisa muxuu ahaa? Alkhatiib Albaqdaadi. Ay marka waa isku magac culimmadan, marka laba magaca iyo magaca bay wadaagaan. Kan waa Axmed ibn Cali ibn Lmuthana Abu Yacla Almuusili, waa caan, waa xambali imaam. Walkhatiib Albaqdaadina waa maxay? Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit Alkhatiib Albaqdaadi. Waa yahay. Musnad buu leeyahy, musnad Abi Yacla baa layihaha. Walbazaar waa xaafidkii weynaaye Axmed ibn Cumar baa isna la yidhaahda, ibn Cabdilkhaaliq Albazaar baa la yidhahda. Isna musnad Albazaar wey. Qaala wagayri dalika, kuwa keyrkood oo min almasaaniid, masaaniidda kale culummada kale ay qoreen. Musnadu Cabdi bni Xumayd baa jira, musnadu waxaa jira, waxaa la musnadka Shaafici, alimaam Ashaafici, inkastoo asaga uusan aruurin laakiin laga soo aruuriyey kutubtiisa. Qaala walmacaajim, iyo macaajimta kale. Walfawaa'id, fawaa'id waa axaadiid uu gaar u jamcistay, ama fii baabin waaxid ha ahaatee ama abwaab kala duwan ha ahaatee uu qortay musanif musanifiinta ka mida. Walajzaa waa juz, maala axaadiis salaada ku saabsan ama axaadiis rafcu lyadayn fi salaa, juz baa la oranaya, juz ajzaa baa la yidhaha. Mashiikhaat baa iyaguna jira. Maa shay baa laga helayaa dheh, yuujadu fi ma yuujadu fi mucjamay kada wakada, ma axaadiis baa laga helaya yatamakano u suurtagelays almutabaxira, kuwa ninka ku baxaroobay, baxarka ku noqday, fii hada sha'ni cilmigan, min alxukmi inuu ku xukumo Bisixati kathiirin, qaar badan inay saxiix yihiin oo minhu axaadiista ka mid ah. Yani kutubta waxaa laga helaya axaadiis badan oo ninka mutamakinka ku ah ama mutabaxirka ku ah cilmigan suurtagal u tahay inuu yidhaho waa saxiix. Marka wax yar buu ka tegeen Bukhaari iyo Muslim. Warkaasi war hee waad ujeeddaa, waaba laga harela'yahayba, warkaas waa laga harela'yahay. Warkaa markaa ninkaas ayaan dhexe baa wadaad wuxuu yidhi kitaab waxaan qorayaa ah in lagu gaabsado aliqtisaar cala asaxiixayn, Bukhaari iyo Muslimka keliya in lagu gaabsado. Sheekhu mashaayikhina baa marka wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Almusnad asaxiix mima laysa fi saxiixayn, xadiidka musnadka ee saxiixa ee aan ku oolin saxiixaynka. Marka xadiis aad u badan ayuu keeno, kumanaan kitaabka ku soo aruuriyey oo ah axaadiis saxiixa. Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llah qaala bacda anadari, marka la eego, fii xaali rijaalihi, raggiisa xaalkii marka la eego, markuu xaalka raggiisa eego, ma ducafa ma hiqaadba, wa salaamatihi, inuu ka nabad galo, min atacliili, cilo almufsid, buu xukumi karaa. Waayo ma xukumi karaa marka qofku markuu cilmigan barto oo ku tabaxuro axaadiidta aan Bukhaariya Muslim ku olin, ayaga Bukhaariya Muslim waa laga faaruqay. Bukhaariya Muslim hee waa laga faaruqay. Isku mashquulin mayso xadiidka Bukhaariya Muslim baaridiisa, inaa macnihiisa iyo fiqigiisa iyo fahamkiisa iyo ulajeedkiisa iyo fasalkiisa aad aadid maahane, sixadiisa waa maxay? Taa waa lagaa kaafiyey. Mar hadduu Bukhaariya Muslim ku yaallo waa lagaa kaafiyey. Kutubta kale marka axaadiista ku taalla, adigoon cidna ku taqliidaynin oo imaam hore oo saxiixiye hebel baa saxiixiye aan odhanaynin, cilmigan inta baratid ma kuu bannaan tahay inaad xukuntid? Haa, barashaa kaa xigta. Sifaatulqabuulkii baa ka baaraysaa, duruqdiisaa soo jamcinaysaa. Sifaatulqabuulku hadday isugu timaado waxaa odhanaysaa waa saxiix. Itisaalu sanad, cadaalat ruwaa baa baaraysaa, dabdigoodaad fiirinaysaa, xadiidku shuduud baad ka baaraysaa, cilaa ka baaraysaa. Waxaasoo dhan markaa ka soo weyday maxaa odhanaysaa? Sifaatulqabuul isugu yimaado waa xadiidun saxiix. Sifo ka mid a sifaadkii haddaa weydidna waa daciifinaysaa wey. Wayajuusu lahu, waxa u bannaan, aliqdaamu, inuu ku dhiirrado, calaa dalik, saxiixiyo ma daciifiyo way u bannaanta. Wain lam yanus, yuusan caddaynin be, calaa sixatihi, xadiidkaasi inuu saxiix yahay, xaafidun, imaam xaafidoo qablahu ka horreeyey. Waayo qawaaciddii waa la dejiyey, waa la dhigay, tilmaamihii waa calaamadihii waa lagu sameeyey. Xadiidka calaamadihii ka baar iyo sifaadkii aad baratay ood ku tabaxurtay, duruqdiisa soo aruuri, kutubtoo dhan isaga keen, baar cillo ma leeyahay, idinma wahamtay, ma khaldantay. Markaa kadibna xukunka uu qalmo baa siina kardhaa. Laakiin waa maxay? Waa almutabaxir, waa qofka bartay cilmigan, ku takhasusay oo bartay, qof kasta maaha. Muwaafaqatan, annagoo warkaa bannayntaa ku waafaqayna, lishaykhi Abi Zakariya Yaxya Annawawi, alimaam Nawawi, wa khilaafan, annagoo ku khilaafayna, lishaykhi Abi Camrin. Sheekh Abu Camr waa kee? Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi samankan mar waktigiisii wuxuu yidhi samankan hadda joogo wax tasxiixin kara ma jiraan. Waa tasxiix raggii hore waa in lagu raacaa, cid dambe oo khalaas cilmigii waa daciifay, dadkii waa aragtay, waa yaraaday, raggii hore unbaa tasxiixin kara, cid dambe wax tasxiixin kartaa ma jirto. Albaabkii tasxiixa iyo tadciifka buu xira. Nawawi wuxuu yihi maya maya, waa furan yahay buu. Keliya qofku inuu barto wey aqoonteeda wuu xukumi karaa. Culimada qaarkood waxay yahay Ibnu Salaax ma xirin albaabka tasxiixa iyo tadciifkee, wuu adkeynaya, adkeyn bay ka ahayd. Wailaa asaga laftirkiis oo min ahli lcasri ah, casriga uu lahaa dadka jooga wax ma tasxiixin karaan, wax ma tadciifin karaan, baa tasxiixiyey oo taxsiiniyey oo tadciifiyey. Ee waxay un ka adkay wuxuu diidanaa inuu de qof kasta intaas ka soo ordo yidhahda anna waa tasxiixinaya, waa tadciifinay. Marka waa adkeeyey, adkeyn bay ka ahayd bal.
Qaala wain lam yanus yuusan cadaynine calaa sixatihi inuu saxiix yahay xaafidun qablahu, muwaafaqatan annagoo ku waafaqayna lishaykhi Abi Zakariya Yaxya Annawawi, Yaxya bn Sharaf Annawawi, kaana waliya min awliyaa illah, waa Imaam Nawawi. Kutub barakaysan buu leeyahay dee, Arbaciin Annawawi iyo Minhaajka iyo Riyaad Saalixiinka iyo Kitaab Aladkaar iyo waa kutub gaagaaban. Kutub waaweynna waa leeyahay, sida Muslimka, sharxa Muslimka wuu sharxay, iyo kutub badan oo Fiqi ah, Rawdat Daalibiin, Majmuuc Sharxu Lmuhadab. Yani waa waktigiisoo dhan wuxuu ahaa caamiran bilcilm, isagoo weliba ku dhintay da'yar. Imaam Nawawi markuu dhimanayo wuxuu ahaa da'yar buu ku dhintay. Wuxuuna ka mid yahay culummada cuzaabta. Culimo waxaa jira la yahay culamaa ulcuzaab aan guursan. Nawawi iyo Ibnu Taymiye iyo ma ay guursan, culimada cuzaabta wey. Waqad jamaca, waa aruuriyey alxaafidu Diyaa Uddiin Muxamed ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Yay walaala yihiin? Nin aas taqaanaan bay walaala yihiin. Cariyaa sheegay Cabdilghani. Kee wey Cabdilghani Almaqdisi? Mukhtasar siiraas kale walaalkii. Fi dalika kitaaban samaahu, yani Cumdatulaxkaamkana Cabdilghani baa iska leh, samaahu u bixiyey. Maqaadisadu markan waxay ahayd niman culumaa oo waaweyn bay ahaayeen. Ibnu Qudaama kamid, Ibnu Qudaama Almaqdisi, Cabdulwaaxid, Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi, Maxamed ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi kagaawi. Samaahu uu bixiyey Almukhtaara. Almukhtaara axaadiista soo aruur, soo doortay oo saxiixiyey, tasxiixiyey. Walam yutima, ma uusan dhamaystir. Yani diyaa waxaa lagu radiyey mukhtaarada Diyaa-udiin, mukhtaaradiisa Ibnu Salax baa lagu radiyey. Ibnu Salax waxa uu yiri sooma lama tasxiixin karo, oogaa ka maliya Diyaa-udiin Almaqdisi oo casrigaas ahaa, waxna tasxiixinaya waxna tadciifinaya wy. Qaala walam yutama. Wa kaana waxay ahaayeen bacdu alxufaadi, xufaadda qaarkood oo min mashaayikhina, mashaayikhdeena ka mid ah, waa Ibnu Taymiya. Xaafidkan uu sheegayo kee weeye? Ibnu Taymiya sheekhiisii ah. Yurajixu kii ka rajaxa calaa Mustadrak Alxaakim, wallahu aclam. Ibnu Taymiya ka rajaxay oo sheekhiisii ah. Ibnu Cabdilhaadi laftirkiisi waa sheekhiisii, waa rajaxay. Zarkashi baa rajaxay oo sheekhiisii ah, oo yiri Almukhtaara waa ka saxiixsan yahay Mustadraka Xaakimka. Marka muxuu u keenay? Wuxuu u keenay inuu yiraahdo Addiyaa Almaqdasi kitaabkiisan Almukhtaara wuxuu ku xukumay oo sixa iyo dacfi tasxiixiyey axaadiis aan looga horreyn, cid uga horreyn. Ilaa Ibnu Salah wuxuu lahaa cid kaaga horreysa waa inay jirto oad ku raacaysa. Isaguna waa maxay xaakimkaanina xaafidkaanina muxuu sameeyey? Axaadiis buu xukumay aan cid uga horreysay aysan jirin. Taa marka waxay kutusaysaa cala aljawaaz. Qaala waqad takalama, waa ka hadlay ashaykhu Abu Camrin Ibnu Salaax cala alxaakimi buu ka hadlay fii mustadrakihi, mustadragii baa lagu noqday. Faqaala wuxuu yidhi huwa isagu waasicu lkhatwi, waa nin tilaabo dheer fii shardi saxiixi, shardiga saxiixiisa, saxiixa shardigiisa uu ku tilaabo dheeri. Shardiga uu saxiixa u dhigay waa maxay? Waa shardi ballaaran buu yidhi. Mutasaahilun waa mid iska fududaysta bilqadaa'i bihi, inuu saxiixa xukumo.
Xadiis saxiix mawduuc ba hadduu rabo wuxuu iska odhanaya maxay? Saxiix. Maxaa marka saa yeelnaa kitaabkiisa Mustadrak? Falawlaa waxaa habboon buu yidhi an yutawasada in la dhexdhexaysto fii amrihi, dhexdhexaad in arrintiisa laga noqdo. Maxaa dhexdhexaad ah? Famaa wixii yacni wixii dee culummadu ay saxiixiyeen oo kitaabkiisa ku yaalla waa saxiix, wixii ay culummadu daciifiyeen oo kitaabkiisa ku yaallaan waa daciif buu leeyahy. Wixii marka aan culummada aanan tasxiix u helin see yeelayn? Kaa weeye midka uu leeyahay hala dhexdhexaysto. Yani axaadiistiisa wuxuu qaybinayaa Ibnu Salaax, axaadiista xaakimka saddex buu qaybinaya. Ilaa xaakimku kitaabkiisaas waxa ku yaalloo dhan waa agtiisa waa ka saxiix. Saxiix iska daayo, waa shardu Bukhaari wa Muslim ama shardi axadihima. Ilaa isagaa wuxuu yihi shardigooday shar baan kusoo saaraya, soo ma oran? Marka agtiisa waa ka wada saxiix. Haddana ninku waa maxay? Waa mutasaahilun, waa waasicu lkhadwi fi sharci saxiix, tilaabo dheer. Markay saxiix la yirahdo waa tilaabo dheeri, waana mutasaahil oo iska fududaysanaya oo iska xukumaya. Axaadiistiisa marka saddex u qaybi: qaar ay culummadu xukumeen bisixati, kaa waa saxiix. Qaar ay xukumeen bidacf, kaasina waa maxay? Daciif. Qaar aanan ka helin culummada kale ila alxaakim, see la yeelayaan? Wuxuu yidhi: famaa lam najid, waxay aanan helin, fiihi dhexdiisa tasxiixan tasxiixin ligayrihi oo min ala'ima, a'immada kaloo tasxiixisay wixii aanan u helin, fain lam yakun saxiixan, hadduusan saxiix ahayn, fahuwa xasanun wa yuxtaju bihi, waa xasan la xujaysanayo. Tanaa marka lagu qabsada ilaa an tadhara fiihi, inay ka muuqato mooye, cilatun tuujibu dacfahu. Waxaa lagu yidhi ma iska xukumayna xasan? Yani ma xasan kusoo dawaabid iyo shuruud iyo ma lahayn. Marka ma xugun marooqsiba? Xugun marooqsiga waxaa la yidhaha xugunku waa inuu asbaab leeyi, wax u yeera waa inuu leeyi. Haddaa xugun iska ridid taxakum baa la yidhahdaa. Marka xugun marooqsi marka ma taxakum ba? Maya. Waxaa la yidhaha axaadiista kitaabka xaakimka ku taalla qawaacidda cilmu xadiidka bay u khuduucaysaa oo hoos taalla. Wixii markaa waxay yeelaysaa wixii shardiga saxiixa waafaqa waa saxiix, wixii shuruudda xasanka waa laga helana waa maxay? Waa xasan. Wixii intaa laga waayana waa maxay? Waa daciif. Iyagoo kala maraya maraatibta uu daciifku leeyahay, kii daciif caadiya dacfigiisu kami karo, kii dacfigiisu shadiid yahay, kii munkara, kii mawduuca, mid kasta waa maxay? Khaanadiisa baa la gelinaya. Ilaa an tadhara fiihi, inay ka muuqato mooye, cilatun tuujibu dacfahu. Fikrad baa lagaa siinaya. Yani waxaanu ku dhex jirna hadda waa maxay? Kutubta in lagaa siiyo fikrad. Qultu, yaa yidhi Ibnu Kathiir, fii hada alkitaab, kitaabkaas kee wey? Mustadraka Xaakim, anwaacu noocyo baa ku jira oo min alxadiidi kathiiratun fara badan. Fiihi waxaa ku jira alsaxiixu saxiix almustadraku, yani shardigii istidraagga laga helay, oo calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin ama shardi axadihima, wa huwa qaliilun, aad buu u yaryahay. Kitaabkao dhanna dantuu u qoray kaasoo ahaa, haddana muxuu noqday? Kan ugu yar ayuu noqday. Wa fiihi waxaa ku jira saxiixun, xadiis saxiixa ilaahay amarki, qad akhrajahu ay soo saareen Albukhaariyu wa Muslimun aw axaduhumaa midkood, oo uu leeyahay haddana maxaa u soo saari weyde, walam yaclam bihi uusan ogaan alxaakimu. Xadiis Bukhaariyo Muslim ku taallo haddana ku ilzaaminaya, uu leeyahay maxay u soo saari waayeen ay soo saareen. Wa fiihi waxaa ku jira saxiixun qad akhrajahu Albukhaariyu wa Muslimun aw axaduhuma lam yaclam bihi alxaakimu. Wa fiihi waxaa ku jira alxasanu waldaciifu walmawduucu, intuba waa isdhex yaalla iyagoo isbarkan ay isdhex yaallaan. Waa yahay. Qaala waqad ikhtasarahu, waxaa soo gaabiyey Mustadrak shaykhunaa sheekhanagii alxaafidu xaafidka ahaa Abu Cabdillaahi Adahabi. Alimaam Adahabi waa maxay? Waa sheekhu Ibna Kathiir. Wabayana waa caddeeyey hada kan kullihii dhammaantii, waa kala qaadqaada, qaarna wuu ka aamusa, wuxuuna u bixiyey atalkhiis buu bixiyey.
Marka tasxiixinta iyo tadciifinta, tasxiixinta xaakimka ama tawhiiqintiisa mustadragiisa lama ictimaadi karo, sababta waa mutasaahil fiih. Qaala wajamaca fiihi, wuxuu ku soo aruuriyey juz'an, juz kabiiran weyn oo mima waqaca dhacay fiihi min almawduucaat, mawduucaadka ku jirana gaar buu usoo saara. Wadalika mawduucaadkaasi yuqaaribu wuxuu u dhow yahay 100 xadiiin, 100 xadiid. Wallahu aclam. 100 xadiid oo daciifa, wallahi waa wax badan. Muwaطa Malik, Muwaطa Malik isna waa in laga hadlo, waa masaa'il tatacallaqu bilxadiidi asaxiix. Yani wuxuu ka hadlay kitaabka la yidhaahdo Mustadraka Xaakim, soo ma? Haddana Muwaطa Malik waa kitaab horeya u arkay. Muwaطa Malik ya maktabadda soo inama yaal? Waa yaalla. Tanbiihun: qowl alimaami Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, waa imaamkeenii Almuطalibi, alimaam Ashaafici raximah allah waradiya canhu, baa wuxuu yidhi: laa aclamu, maba garanayaba, kitaaban kitaab fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa, akhara badan sawaaban xagga saxda min kitaabi Maalik buu yidhi. Kutubta waxaa ugu sawaab badan buu yidhi kitaabkii Maalik buu yidhi. Waa Bukhaari Muslim ya maba de ma uu soo gaarin Muwaطa Malik, ma ogtahay? Waa kutubta hore. Marka Shaafici Bukhaari Muslim maba ma uu soo gaarin, qablahum u dhintay. Waayo Bukhaari waxaa la dhalay oo dhashay 194-tii hijriga, Shaaficina wuxuu dhintay 204-tii. Meeqa jir buu ahaa markuu yani nina wuxuu dhashay 194-tii, nina wuxuu dhintay 204-tii. Meeqa jir buu ahaa marka Bukhaari markuu dhimanayey? 10 jir buu ahaa. Muslimna wuxuu dhashay sanadkaas, sanadka Imaam Shaafici dhintay, 204-tii buu dhashay. Marka kutubta maba ay qorinba, ma uu arag Bukhaari iyo Muslim. Dee kutubtii marka wuxuu qiimeynaya kutubtii taallay, isagu markaa wuu qiimeeyey keebaa ugu saxiixsan buye Muwaطa Malik. Qaala inamaa qaalahu, wuxuu saa yidhi qabla Albukhaariyi wa Muslimi, Bukhaari iyo Muslim hortooduu yidhi. Waqad kaanat waxay ahayd kutubun kutub kaiiratun fara badan musanafatun mid la qoray fi dalika alwaqti fi sunan, kutub badan baa sunanka laga qoray. Libni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, wabni Isxaaqin, Maxamed ibn Isxaaq saaxib asiira, waa ninkii siirayahanka ahaa. Marka Ibnu Jurayj iyo Ibnu Isxaaq baa khayru siirati, siirada waxaan ahayn qoray wey. Mucaasiriin bayna la ahaayeen. Yay mucaasiriin la ahaayeen? Imaam Malik. Waliabi Qurata Muusa ibni Taariqin Azabidi, wa musanafu Cabdirazaaq ibni Humaam ibnu Hamaam, Cabdirazaaq ibnu Hamaam wagayri dalik. Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani isagoo uu ka dambeeyey Malik iyo uu ka dambeeyey, sida uu baraarujiyey Asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah allah. Sharxa Sheekh Muqbil ee kitaabkan uu sharxay Ikhtisaar Culum Alxadiidka waa min aqwa shuruux. Sheikhu wuxuu ahaa muxadith qawi fi hada alcilm. Marka doorashooyinkiisa iyo tarjiixaadkiisa iyo muxaqiq buu ka ahaa fi hada alcilm. Casrigan muxaqiqiinta dadka ku ah dadka ugu horeeya ayuu ahaa, muxaqiq buu ahaa. Wax lamidaba waa yaraayeen fi cilmi alxadiid. Sharxiisa marka waxaa la yidhaahdaa, yani cajaladaa laga tafriiqiyey, iyagoo cajaladana waa yaalaan, cajaladaa laga tafriiqiyey. Marka waxay u bixiyeen uu ku daabacan yahay ciwaan la yidhahdaa Asayr Alxafiif sharxu Ikhtisaari Culuum Alxadiid ama Sharxu Baaxith Alxafiif, midkood buu ahaa. Marka Gaalkacyo waa la keenaan u malaynaya Asayr Alxafiif, mar baan ku arkay Gaalkacyo, hadda ma aqanin yaal yani maktabadda magaalada. Qaala wa kaana wuxuu ahaa kitaabu Maalikin wa huwa almuwaطau ajaluha midka ugu weyn wa acdamuhaa ugu weyn nafcan. Waa intaan Bukhariya Muslim la qorin. Marka waxaa lagu yidhi Maalik baa waxaa lagu yidhi qad sanafa annaasu almuwaطa'aat. Muwaطa'iisa markuu qoray baa waxaa lagu yidhi muwaطa'aat baa la qoray, waa la qoray buu yidhi, dadkii o dhan waa qoray. Markaasuu wuxuu yidhi maa kaana lilaahi yabqaa, wixii ilaahay darti loo qoraa unbaa haray. Wixii muwaطa waagaa jiray hadda waxaa ka yaalla Muwaطa Maalik. Qaala wain kaana haba ahaadeen bacduhaa qaarkood akbara kuwa ka weyn xajman minhu wa akhara badan axaadiida. Waqad alaba almansuuru, Mansuur wuxuu ka dalbaday. Mansuur yaa yaqaan? Ya la kaa muxuu ahaa Abu Mansuur miya? Mansuurkani waxa weeye waa khaliifo iyo boqoradii Cabaasiyiinta ka mid ah. Waa ninkii boqortooyada Cabaasiyiinta u aasay, dhidibada u aasay weeye. Kadibna wiilkiisa Haruun Rashiid baa kala wareegay. Marka Mansuur baa u yimid oo boqorkii dee muslimiinta o dhan ah, min alimaami Maalikin an yajmaca inuu ku aruuriyo ku kulmiyo annaasa calaa kitaabihi. Wixii kitaabka ah, kitaabkaas baan dadka ku laaziminaynaa, ka waran kitaabkaaga, kutubta kaloo dhan daayaan danada, kaaga in la dhigto, kaaga in la xifdiyo, kaaga. Arrin fiican buu soo bandhigay markii si loo fiirsho, soo maaha? Yani ka hormarinu ka wadaa cala annaas. Falam yujibhu, kama yeelin, ilaa dalik kama yeelin. Wadalika diidmadaas uu ka diiday min tamaami cilmihi, cilmigiisa dhamaystiran weeye, watisaafihi ku sifeewgiisa bilinsaaf. Wa qaala wuxuu yidhi ina annaasa dadka qad jamacuu waxay aruuriyeen axaadiis, waطalacuu waxay iطilaaceen oo heleen calaa ashyaaa waxyaalo lam natalic calayha aanan garanayn. Marka wuxuu leeyahay kitaabkayga hal kitaab see ummadda la isugu geynay, kutubtii kale oo culimmada qoreen waxaa ku qoran waxaanan aqoon arag. Marka sax maaha in hal sheekh ra'yigiisa la yidhaha dadkaa la isugu geeyo, waayo dee cilmiga hal sheekh ma kulmin. Marka uu ka dhowrsooda. Qaala waqad ictana annaasu, dadku waa dar yeeleen, bikitaabihi, kitaabkiisi waa dar yeeleen, almuwaطa. Muwaطana waxaa loogu bixiyey tawaatu waa tawaafuqa, in la iswaafaqo soo maaha. Almuwaطa kii la isku waafaqay wey, ay tawaata'a calayhi aaraa'u culamaai almadiina, culimmadii Madiino aaraa'doodii iyo ra'yigoodii baa isku waafaqay kitaabkaas Muwaطa loogu bixiyey. Wacallaquu calayhi waxay ku dul qoreen kutuban jamatan, kutub badan. Min ajwadiha waxa ugu ajwadsan oo ugu wanaagsan kitaabaa atirmidi, Altamhiid Walistidkaar. Altamhiid Walistidkaar waa laba kitaab oo labadaba sharx waxay yihiin Muwaطa Malik, lishaykhi Abi Camr, lishaykhi Abi Cumar, Abi Cumar wey, Ibn Cabdilbar Annamiri Alqurdubi, Yuusuf ibn Cabdilbar baa la yihahdaa. Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar Annamiri Alqurdubi, imaamu min aimati alxadiidi walfiqhi waالsuna, raximah llah. Hada maca ma fiihi min alaxaadiithi, axaadiis baa ku jirta biyo almutasilati mutasila, asaxiixati saxiixa, xadiis saxiixa ku jirta, walmursalati kuwa mursala ku jiro aan saxaabigii la sheegin oo taabicigu u tiirinayo nabiga calayh isalaatu wasalaam, walmunqaicati axaadiis munqaica baa ku jirta sanadkeeda wax ka maqan yihiin Muwaطa, walbalaagaat, balaagaat baa ku jira. Balaagaatku waxa weeye waa axaadiis oranayo Maalik balaganii can fulan, hebel waxa iga soo gaaray, cidda marka ka soo gaarsiisay ma uu sheegin, la garanayo. Allatii balaagaadkii laa tuujadu, laa takaadu aan la sigayn tuujadu in la helo musnadatan ilaa calaa nuduur, si yar baa lagu helaa. Axaadiistaas balaaqaadka waa 60 xadiis. Balaaqaadku waa imisa? Waa 60 xadiis. Dhammaantood sanadkooda waxaa sheegay Ibn Cabdilbar baa tamhiidka ku sheegay, afar xadiis mooyi, afar xadiis maana inta kale sanadkooda xageeba ku sheegay Ibn Cabdilbar fi tamhiid. Afarta xadiisna Ibn Salaax baa waa maxay sanadkooda sheegay. Marka dhammaantood asaaniiddooda hee waa la helay balaaqaadkii. Naam.
Halkaa markaa inoo jooga maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.